Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegaysaa in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah marka muddaxileedka dowladdan ay dhammaato. Hadalkan waxaa ka dhawaajiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dhinac fadhiyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xubno ka tirsan dowladda ayaa isku khilaafsan suurtagalnimada in dalka ay ka qabsoomi karto doorasho qof iyo cod ah, iyadoo xildhibaanada badankood ay qabaan aragtidaasi. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahintiisa haya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa mid bedeshay fikirkeedii hore ee ahaa inay adag tahay in dalka ay ka qabsoomi karto doorasho qof iyo coda marka aad eegto xaaladda amni ee dalka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa maanta sheegay in ay dalka ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay labaduba doonayaan inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyadoo lagu saleynayo nidaamka xisbiyada. Sidoo kale waxa uu sheegay inay doonayaan in shacabka Soomaaliyeed ay go-aankooda qaataan, islamarkaana ay soo doortaan ciddii ay doonayaan, haddii ay dib u soo dooranayaan dowladda haatan jirta iyo haddii kaleba.
Ummadda Soomaaliyeed waxa ay inaga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra-iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadoodoo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Haddii cid kale ay dooranayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Amnigii wax weyn haddaan ka qabanno suurto gelinay, maya, nuclear inaanu samayno waxa ka dhow inaanu dib u habayno amniga. Haddaanu suurtogelinay arrimihii bulshada, waxbaan ka qaban karnaa. Haddaanu suurtogelinay dhaqaalihii, dib baanu u habaynay oo system iyo nidaam dunidu ku soo hirato oo ay inagu soo dhowdahay deyn cafiskii dhowaan Maraykanku aa ogeydeen, howlaha waaweyn ee tallaabooyinka hore aanu qaadnay inay hirgalaan. Haddana waan qaban karnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ummad yahay, yaynaan werwerin. Wuxuu yidhi Hadraawi: "Rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taanu suurayn yidhi anigu ansaxo." Siyaasadda hoggaan baynu u leynay, madaxweyneynu u leynay. Madaxweynehunu wuxuu inagu hagayaa, dhaxalka uu ka tegayaana ay tahay in dalkan ay ka hirgasho 2020, ummad yahay, doorasho hal qof iyo hal cod ah, kuna salaysan tartanka xisbiyada badan.
Beesha caalamka ayaa waxay Khamiistii soo saartay qodobo dhowr ah oo uu ku jiro qodob odhanaya waa in ay Soomaaliya ka dhacdaa 2020-ka 2021-ka doorasho qof iyo coda. Beesha caalamka ayaa qabtaa in doorasho qof iyo coda ay Soomaaliya ka qabsoomi karto sanadka soo socda, maadaama ay horay ugu dhacday sida ay ku andacoonayaan dalalka Ciraaq iyo sidoo kale Afghanistan.
Warka habeen ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Taliyaha ciidanka booliska Turkiga Saleymi Turkar waxa uu booqasho ku soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu la kulmay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay oo goobjoog ahaa wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga wada shaqeyneed ee labada dhan iyo isdhaafsiga fikradaha ku aadan arrimaha amniga. Saleeme Tokar, taliyaha ciidanka booliska Turkiga, ayaa Sabtidii magaalada Muqdisho kaga qayb galay xuska sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Iiraan haddii aynu aadnana, Beledweyn waxaa maanta gaaray wafdi ka socday Somaliland, kuwaas oo bilowgii toddobaadkan Muqdisho u yimid sidii ay u gargaari lahaayeen dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada. Wafdigan waxa ay sidaan lacag ku dhow 1 milyan oo dollarka Maraykanka oo ay ka soo ururiyeen shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa soo dhoweeyey wafdigan. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa Beledweyn ka soo waramay.
Wafdigan ka socday Somaliland ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey guddiga gurmadka fatahaada Beledweyne. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaasha gurmadka Somaliland iyo Beledweyne, Jamaal Caydiid Ibraahim iyo Xaaji Cismaan Dhagaxow.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta ay soo gaareen wafdigii walaalaha Somaliland oo u waday magaalada Beledweyne oo dhibaatadu ka dhacday, deeqda u waday, inay soo gaareen magaalada Beledweyne ayaa Ilaahay mahaddiisa. Waxaan leennahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaad timaadeen magaalada Beledweyne.
Oo magaaladiinnii ah ku soo dhowaada. Waxa weeye ayadoo meel fog aad joogtaan oo aad ka aragteen shaashadaha dhibaatada walaalihiin ku dhacday, ayaad deeq soo qaadeen waddankaanoo fog oo aad og tihiin inta masaafadu jirta aad og tihiin, ayay maanta waxay isku soo dareen maalkoodii iyo lafoodii isku soo dareen. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ka gaarto. Mahad weyn oo ballaaran ayaan idii haynaa, gaar ahaan reer Hiiraan ama Beledweyne abaal aan la gudi karin ayaan idii haynaa. Deeqda aad waddaan oo wax dheefka leh ku soo dhowaada. Waa wax dalkan wax badan u qabanaya, annaguna waan ku faraxsannahay. Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh. Walaalo jira, tol jira, ku soo dhowaada magaaladiinnii Beledweyne oo aad og tihiin oo weliba magac iyo maamuus aad ku leedihiin, oo Beledweyne iyo Somaliland hadday ismaqlaan dadka way isaga sokeeyaan. Heestii Hadraawi u tiriya aad og tihiin oo Beledweyne loo tiriyey, waa isku abaalinaa runtii. Wakhti horay u duceeyeen, annaguna hadda waxaan leennahay ducadii labaad aan idinka sugaynaa inaad ku dhaaftaan fatahaadda. Ilaahay subxaana wa tacaalaana maanta kadib uusan noo soo celin oo aan dhahno walaalihiin ducadiinnii aad nagu dhaaftaan, waa Ilaahay waa idiin aqbalay.
Inaannu nabad ku soo gaadhnay magaaladii Beledweyn oo qastayagu ahaa oo aannu u soconnay, una nimid inaannu soo gaadhsiinno deeqdii ay noo soo dhiibeen xukuumadda Somaliland oo uu hormood u yahay madaxweynaheedu Muuse Biixi Cabdi iyo shacbigeedu guud ahaan, cid kasta oo ay ka kooban yihiin, hadday yihiin baac mushtar, hadday culimo yihiin iyo hadday yihiin ciddii muxsiniintaha ee masaajidada ka kacdayba. Waxaanu u sheegaynaa inaannu gaadhnay halkii aa wax noogu soo dhiibteen, nabad ku tagnay. Odayaasheedii iyo guddideedii ka koobnayd culimo iyo baac mushtarna ayna soo dhoweeyeen. Aanu soo gaadhnay maanta saacadda hadda aynu joogno. Waxaannu rajaynaynaa inaannu iswaraysan doonno, baahiyaha ay qabaanna ka waraysan doonno, intii aannu ka gaadhi karno magaalooyinkii dhibaatooyinku gaadheen iyo meeshay dhibtu gaadheenna aannu ka soo war helno, dabeedna halkii ay ku habboon tahay aannu gaadhsiinno wixii aad noo soo dhiibteen oo ahaa $600,000 oo kaasha, intaasoo loogu tala galay inaannu gobolkan ay magaalo madaxdiisu tahay Beledweyn soo gaadhsiinno, ummadda reer Somalilandna ay noogu soo dhiibtay. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa, ma aha markii koowaad Beledweyn, waa markii labaad ee Somaliland u soo gurmato oo ay deeq soo gaadhsiiso gaara.
Xildhibaanad Farxiyo Muumin Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankeeda u mahad celisay Somaliland.
Wafdigaasoo runtii usoo gurmaday dhibaatadii baxsanayd ee ka dhacday gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, biyobaxadii, fatahaadii oo naf iyo maalba lagu waaye. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, shacabka reer Hargeysa, shacabka reer Burco, meel kasta oo ka mida Somaliland oo dhaqaalahan laga soo aruuriyey ama jeclaa inay wax ka qabtaan, waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Soomaalinimadaanana wada deeqda runtii. Waxaan isugu soo gurmanay waa soomaalinimada. Waxaan ahay dad wada dhashay, dad wiilii abtigiisa aan isku wada nahay. Waxaana rajaynaa meeshii loogu talagalay sadaqadaas, meeshii loogu talagalay inay gaarsiin doonto guddigan halka ka dhisan, guddigaas oo guddi aan ku kalsoonnahay oo aan raalli ka nahay, oo ah kuwii ka shaqayn lahaa, maamuli lahaa, hagaajin lahaa, meeshii loogu talagalayna gaarsiin lahaa.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta la kulmay hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Kulanka uu Madaxweyne Biixi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaa loogaga wada hadlay arrimo badan oo la xiriira xaaladda guud ee Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Kulanka madaxweynaha iyo guddoomiyayaasha xisbiyada UCID iyo Wadani arrimihii loogaga hadlay waxaa ka mid ahaa doorashooyinka Somaliland iyo guud ahaan ammaanka maamulkaasi. Dhanka iyo Hirshabelle haddii aynu aadno, kulankii saddexaad ee kalfadhiga toddobaad guddiga joogtada golaha wakiilada Hirshabelle maanta waxa uu ka dhacay xarunta baarlamaanka ee Jowhar. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa dhegeysiga iyo soo bandhigidda dib u eegista dastuurka qaranka maamul, maadaama kulanka guddiga ay kasoo qayb galeen xubno ka socday guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka oo shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed, ujeedadiisu waxa ay ahayd soo bandhigista cutubyada dastuurka federaalka oo guddiga dib u eegista ku samaysay. Sidoo kale qodobada loogaga dooday waxaa ka mid ahaa maqaamka caasimadda, doorashooyinka dalka, qoondada haweenka ee dastuurka, doorka dhalinyarada ee dib u eegista dastuurka iyo nooca federaalka ee dalku qaadan karo.
Waxaa kaloo laga wada hadlay awoodda labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, nidaamka garsoorka. Guddiga joogtada oo dood dheer ka yeeshay cutubyada iyo qodobada dib u eegista lagu soo sameeyey ayaa ugu dambeyn guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka u gudbiyey aragtida golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle.